Qodobka da'da madaxweynaha, anu waxaan qabaa 35 in laga dhigo, uuna yeesho meeluu aado. Haddii qof 90 jira hadda isa soo sharaxo, waa inuu limit leeyahay. Qodobka 109, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, astaanta midnimada, madax bannaanida qaranka iyo ilaalinta mabaadi'da dastuurka. Waxaan ka saaray damaanad qaadaha, mabaadi'da dastuurkana waan ku daray. Marka sidaasaad mooddaa inay yaro kooban tahay, siiqa ahaanna ka qurux badan tahay sida uu u qoran yahay haddeer. Madaxweynaha waa farqadda labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweyne, wuxuu matalaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii waa dastuur inay ku caddahay, way qurux badan tahay. Federaalka ka maqan halkaasaan ku toosi. Qodobka 110, xilka madaxweynaha, shuruudaha doorashada xilka madaxweynaha. Waxa ku qoran xilka madaxweyne, waxa ku qoran qodobka e meeshay ku qoran tahay. Oo horta waxaan guddiga u sheegayaa, waxaan akhriyaynaa waa Soomaali, haddana waxaa moodaa inaan ka faanayno alifbeetadeennii in ba'ta ja ay ku qoraan. Taasaan horta soo jeedinaynaa, ABC dan ba'ta ja'da, maadaamaan af Soomaali wax ku qorannay inay raacaan. Marka eeda marka la eego, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah. Halkaa waxaan odhan lahaa qodobkaa ee in lagu bedelo muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah. Ilaan qofkii jamhuuriyaddii maahay, qof Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Madaxweynihii waxaa la yidhi muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah. Af Soomaaligii baa si u taagtaagan. Marka waxaan waa sharci, waa in la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah. Khalaas, qofka soomaalinimadiisa halkaasay muujinaysa. Qodobka da'da madaxweynaha, anu waxaan qabaa 35 in laga dhigo, uuna yeesho meeluu aado. Haddii qof 90 jira hadda isa soo sharaxo, waa inuu limit leeyahay, 35 ilaa 70. Qofkii markuu joogo da u korodho waa meesheeda, laakiin inta isa soo sharaxi karta in laga dhigo. Waxaan aragnay xilligan madaxweyneyaal dhallinyaro ah, ra'iisul wasaareyaal wada 30 iyo 34 iyo 35 jira oo waddamadoodii wax badan ka bedelay. Marka anigu ageka waxaan odhan lahaa 35 limitka ha noqoto. Ruwanda, Burkina Faso, Faransiis Macron, ra'iisul wasaaraha Finland, gedigood 34 iyo 30 iyo maaragtay bay jireen. Marka yaan caqabad looga dhigin 40-ka. Halkan musharaxa iyo jinsiyaddiis, maadaama sharci uu jiro u oggolaanaya qofka Soomaaliyeed inuu laba jinsiyadeed haysan karo, waxaan qabaa qofka inaan la caburin. Waa dee diblomaad buu qaadanaya, isagaaba kiisa officialka isticmaalaya, inaan laga maaragta ha celiyo iyo waxyaalahaas kacaan kacaanka aan jirin ha laga daayaan odhan lahaa.